Markii saacadda isku shareertay 12-kii saqda dhexe ee Isniintii, rag dhalinyaro ah ayaa tiriyey ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey si loogu dabaaldego dhammaadka muddaxileedka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u noqo 4 sano. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale qoryahooda kor u ridayey. Sababta saxda ah ayaa ahayd si ay u muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin inuu xafiiska qabto Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Farmaajo. Waxaa xusid mudan waddan ay daacadnimada qabiilka si qoto dheer ugu socoto. Dadweynihii isugu soo baxay waxay u dabaaldegayeen guuldaradii doorashada ee qabiiladooda, iyadoo oo ku ordaya barnaamij wadaniyadeed iyo ballanqaad ah inuu tirtirayo kooxda hubaysan ee xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa.
Farmaajo oo ah muwaadin Maraykan ku noolaa tobannaan sano ayaa waxa uu ka adkaaday laba madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalo la mid ah ayaa lagu arkayay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala wadamada Geeska Afrika, xitaa xerada qaxootiga ee Kenya ee Dhadhaab, oo hoy u ah mid ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee qaxootiga adduunka oo ay ku jiraan kumanaan Soomaali ah oo barakacay. Guusha Farmaajo waa la soo dhaweeyey, laakiin 4 sano waa waqti dheer, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama uusan jirin madaxweyne weligiisi ku guulaystay mar labaad xafiiska. Isbuucii hore, Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee dalka ayaa ku guuldaraystay inay jebiyaan ismariwaaga ka taagan sida loo wado doorashooyinka. Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland arrinta murugada leh, laakiin kooxaha mucaaradka ayaa sheegay inaysan aqoonsaneyn maamulkiisa kadib markii uu wakhtigiisa idlaaday. Soomaaliya oo ah dal ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof ayaa leh nidaam doorasho oo u gaar ah. Odayaashu beeluhu waxay si dadban usoo doortaan xubnaha aqalka hoose, halka shanta dowlad goboleed ee federaalku ay doortaan xubnaha aqalka sare. Xubnaha labada aqal waxa ay doortaan madaxweyne, kadibna waxa uu soo magacaabaa ra-iisul wasaare, kadibna waxa uu soo xulaa golo wasiiro. In ka badan 3 sano maamulkii Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhaaranayay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, waana wax mar keliya ka dhacay Soomaaliya tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Waxay ahayd ballanqaad sare dal inta badan miyiga, gobollada koonfurta iyo bartamaha ay muddo dheer gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka jiraan diyaargarow la-aan iyo isqabqabsiga madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Bishii Sebtembar, Madaxweyne Farmaajo waxa uu magaalada Dhuusamareeb kula kulmay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha shanta dowlad goboleed ee federaalka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu la gaaray heshiis u gogol xaari lahaa doorashada dadban. Heshiiskan, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxay magacaabi lahaayeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Kulliyadda ugu weyn ee doorashada ku salaysan qabiilka oo ka kooban 101 ergo oo ka kala socota dowlad goboleed kasta ayaa dooran doona xildhibaanada aqalka hoose, iyadoo odayaasha qabaa'ilka iyo mas-uuliyiinta gobolada ay soo xuli doonaan ergooyinka, halka baarlamaanada maxalliga ah ee dowlad goboleedyada federaalka ay soo xuli doonaan 54-ka xubnood ee aqalka sare. Dhanka kale, doorashada xildhibaanada Somaliland oo ah gobolka waqooyi oo doonaya inuu ka go'o dalka ayaa la go'aamiyey in lagu qabto magaalada Muqdisho. Qayb ka mid ah qorsheynta doorashada waxaa loo qoondeeyey inay bilaabato 1-da Nofembar, laakiin heshiiska ma uusan sii dheeraan kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ka baxay heshiiska, balse sheegashadaasi Madaxweyne Farmaajo waa uu beeniyey. Waxaan diyaar u nahay inaan dhaqangelinno heshiiskii Sebteembar 17-keedii. Waxaan diyaar u nahay doorasho. Wakhti badan ayaan gelinay arrintan. Waxaan u baahannahay inaan horay u soconno oo aan qabanno doorasho. Ma jiri doono firaaq dastuuri ah, ayuu Farmaajo u sheegay baarlamanka Sabtidii, wax yar un kadib markii uu burburay wadahadaladii uu la yeeshay hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Iyadoo laga duulaya heshiiskii Sebtembar, dowladda xubnaha ka ah federaalka marka laga reebo Somaliland waxaa loo xil saaray inay ku qabtaan codka laba magaalo oo ka tirsan dhulkooda. Jubbaland oo maamulkeedu xiriir xun kala dhexeeyay dowladda dhexe, magaalooyinka la doortay waxay kala ahaayeen Kismaayo iyo Garbahaarey. Si kastaba ha noqotee, magaalada Garbahaarey oo ka tirsan gobolka Gedo ee uu muranka ka taagan yahay waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda dhexe, taasoo la micno ah in mas-uuliyiinta gobolka aysan awood u lahayn.
Inay abaabulaan doorashooyinka magaalada. 43 kursi ee loo qoondeeyey Jubbaland, 16 ka mid ah waxaa laga soo dooran lahaa Garbahaarey. Kursi kasta ayaa go'aamin karaa cidda fadhiisanaysa madaxtooyada. Dhanka kale, xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo uu ku jiro afhayeenka aqalka sare ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Farmaajo inuusan kala tashanin sida loo wado in loo qabto doorashada gobolada waqooyi. 2017-dii Farmaajo waxa uu helay 184 cod, halka musharaxii ugu dhowaa oo ahaa madaxweynaha xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu isna helay 97 cod. Isniintii, Maraykanka oo ilaa iyo bishii hore boqolaal askari ay ka joogeen Soomaaliya waxa uu ugu yeeray hogaamiyayaasha dalka inay xal u helaan isqaqabsiga doorashada. Bayaan ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay ku boorisay Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Soomaaliya inay hadda wax ka qabtaan si loo xaliyo jahwareerka siyaasadeed ee halista ka ah mustaqbalka Soomaaliya, iyo in heshiis lala galo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee federaalka si loo ogaado in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha. Talaadadii, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha uu martigelin doono shir madaxeed ay la yeelanayaan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, kaas oo ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wax yar un kadib, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in ay doorbidayaan in kulanka lagu qabto magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan wakiilo ka socda beesha caalamka. Dhanka kale, mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajo uusan awood u lahayn inuu ku baaqo shir noocani oo kale ah. Maalintii Talaadada, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qabtay kulan indha-indhayn ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay ugu baaqayaan madaxda Soomaaliya inay si deg deg ah ugu bilaabaan wadahadallada oo ay ka wada shaqeeyaan danaha dadka Soomaaliyeed si loo gaaro is-afgarad ku saabsan qabanqaabada qabashada doorashooyinka loo dhan yahay, iyadoo la doonayo in la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu golahu ku yiri bayaan uu soo saaray. Iyadoo aysan jirin dhinacyo muujinaya rabitaanka tanaasulka iyo hay-adaha dalka oo aada u itaal daran si loo xaliyo khilaafka, dib u dhaca ayaa laga yaabaa inuu sii socdo muddo dheer. Haddaba, shirka lagu baaqay 15-ka bishan, haddii ay ku heshiin waayaan dhinacyada siyaasadda, xaggee ayay saldhigan doontaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya? Beesha caalamkase faragelin toosa ma ku yeelan doontaa, maadaama waqtigii rasmiga ah ee Madaxweyne Farmaajo uu idlaaday?
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.